Billahi oo tallaaya beenii sheeg maayo. Wiilkiina ilaalsada, weri Jamaal madaxa saarsada. Jamaal leadership wey. Dhumaanta Warsangeli waa ka sheeganaysaa, daaradu dhan buu leadership noqonaya ninkaas. Wax kale ninka laguma haysto. Maxaa dadkaaga noogu soo jeedisay? Maxaa dadkaaga horumar ugu gaarisay? Af intuu sano wasiirka qorsheynta ah, ninkii jaamacadda baran keena buu ahaa. Waxaa la yidhi qardhaha laga dhigo waagii waa lagu kila, waa lagu khashay, xabad afka laga gelinayay. Halkana garaadidii baa lagu u istaagaya, fadhigu wuu kacay isagoo nin shaqsi aan xildhibaan ahayn maanta ahayn. Qofka ku wanaajiyo waa la wanaajiyaniyo. Runta fiican sidii qofka meel runta sugaa fiican. Day waxay jaamacadda baran, jaamacadda Sima baran lagu dhigtaa baa layidhi. Waa kaasi ninkan adeerkiis weeye ina Faysal Xawar baa la libax lasqor uu ogyahay. Adduunka libax lasqor wuxuu ku neceb yahay qofka, wuxuu jecel yahay qofka bahdil ugu jecel yahay adduunka. Adduunka u fiirso.
Ha wallahi billah.
Tusaale day Faysal Xawar waa adeerkiis laxmiga libax lasqor weeye. Ninkii Puntland mashaariicda Puntland keeni jiray weeye. Hal maalin baa laga wari jeclay bax.
Oo Majeerteen aeroboortka Garowe u dhisay.
Sugda waa soo wada. Aniga Imaaraadka ku noolaa Faysal Xawar waan aqaanaa nin
Jamaal la absolutely Jamaal la weydiinaya.
Sugda horta raggii jaamacadaha nidaamka keena weye, ixtiraam cid u haysa ma jidho. Halka libax lasqor isku xoqay isku dhijinaya. Libax lasqor yaa ku yaqaan adiga? Degmada lasqor Somaliland muxuu tagtay? Muxuu dan u tagay waa isku sawiri waaye. Okay, dani muxuu dhaar u tagay waa iska xabadda dhishiga geenaya, muxuu ku waayay? Wuxuu ku yiri wiilkaaga wasiirka Soomaaliya ku leedahay nooma imaan karo, dhaar ma imaan karo, laakiin Somaliland waa imaan kadhaa buu yiri. Dariga calanka Somaliland waa imaan kadhaa buu yiri. Tusaale fiir, ninkii calanka Soomaaliya waday waxa la yiri ma imaan kadhib ina geesood iyo wasiir Jamaal, laakiin adiga
Jaamac okay.
Ay Jaamac okay, qaadkii loo diidayey nink wanaag Puntland isku xuqda waan garan waaya macnaha qaarkood. War anaa wadishaa Puntland ka cararay, subxaan Allah min ayati. War reerka meeradooda loo dhaafo, qofka ceeb wey qofka meerada isku dhajiyo, laakiin tan adaa askale maakhiri Khaatumo. Nin ka hor dhulkiis usoo dhididay oo usoo dagaaltamay oo ciyaalkiis kaga dhintay, inta u tagto haafi haafna sii, xagee adduunka laga helaa? Ma jirtana muxuu waagi noo sii taqaan dhumaatay dishii warsan taqaan hoo intiina qaato reer soo reer waxaa tin iska kala jooganaya macnaha nala fadhi waa arkay in ku sheekeynaya reer macnaha waxaa loo arkay is ag
Gaagaab wuxuu yidhi sacabkay noo sacabkay tumeen buu yidhi.
Sacab ismayn ilaa ku naxariisto marxuumka waxa ka daba dhimay sacab ku waxa ta noocaas bedir qofka eewe ilmahaas qoray. Wallaahi bilaan awaahay waa tahay weliba reer Qaasim ku dhalay, aan Siciid abahay dhalan, waa aniga Warsangeli bay dhalay, reer aan sharaf la weeye. Inaa maanta adiga ku sheekayso waxa Puntland inta badan ku dooda mtaqaan ku arkay xataa taaba adeerkaya wiilkaa korka saaran caduun adeerkiis baa wadanka madaxweyne ka ah, taliyaha guud ciidanka daraawiish Aadan Cabdi Xaashi wali wiil reer Xirsiya weeye, gudoomiyaha maxkamadda sare weli Cismaan Maxamuud weeye, reer dhan reerkiis jifiis inta waa haysta Maxamuud Salaam xilka waa haysta.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Meel kasta, meel kasta een ka haysta.
Maxamuud Saleebaan.
Maxaa ka haysta marka? Ciise Maxamuud wuxuu ku leeyahay 10 agaasime.
Naadeer Bahdilku jecel yahay libax laas qoray baan isiri.
War libax qor wuxuu jecel qofka dadka waa xanuun baa qofka iska maago iska jeclaa iska anigu waxaas reerka magacooda sheegin, reerka dumee ku sameeyna, reerka meeg la qaata la wadanka waxaa jirta qofka meeg saameeya ceeb wey ama dadka
Inaadaro horta waa idin salaamayaa ma soo
sharaf darada wax laga raaca wallaahi billahi.
Hadalka anaa le, inaadeer, hadalka anaa le, bal hadalka awo ma
War libax laas qoray.
Adigu kala qaad baa tahay, horgal baa tahay, maxaa kaa dhigaysaa?
Dee Daahirow muudnagal Daahirow.
War adeer
Ey Daahir, Daahir, qolka ila maamulin dee, ila maamulin mudiga gal.
Haa.
Ninkaas qaadanaya libax laas qoro waa qaadanaysaa.
May libax waa
Waa qaadanaysaa libax laas qoro waa u kaada dhamaya.
Qaadanaysaa.
Waa la kala feker duwanaan karaa, wuu khaldami karaa ninkanu, laakiin libax laas qoro cidna ha caayin, ka hadal waxa laguga haystay nimankaas waxay iska haystaan.
Wallaahi baan ku dhaaran karaa.
Hay.
Sug sug. Qofka inuu waxyaalihii dib aan u xasuusanaa fiican, waxaa qarka waa lasoo xasuusiyaa. Ilaahay baa nagu dhaarshay abtiyaal iyo awoyaal magaalada shaxda waxay maalin hore ciidanka Khaatumaa tagtay heer waxa la yidhi dadkii la cafliglay jamhad S S D jamhad la dhahan maxaa la ii sheeg S C baa lagu soo duushay baa ilaa heer gudoomiyihii gobolka, taliyihii guud ee qarno, kulli waa ka hadleen. Maamulka Puntland warqada ka soo saareen. Okay, Khaatuma dib iskaga noqotay, Baran bay taxanaad ugu qabtay Puntland, muud bay ka gashay. Maalin kale shalay Baran bay imaadeen, Puntland muud bay ka gashay. Wasiir Jamaal baa Laascaana yimi, caydii ilaa maalinta ninka lagu bilaabay caawa waa socotaaye. Sidii waxaa loo neceb yahay Fircoon loo si qomkii Nabi Yuusuf u necbaan jiray Fircoon u necbaan jiray Huud bay u neceb yihiin wasiir Jamaal. Waay adaartu nin la neceb, adaartu nin la neceb yahay, adaartu mataqaanaa waa nin laga qusto way, waa nin mayr adag way, qadiyad reegis jecel way. Tusaale Cabdi wiilka Cabdimadoobe, wiilka Caligariga Cabdimadoobe, maxaa lagu neceb? Wax kale maaha, weligii Somaliland iskuma dhibin, Puntland iskuma dhibin, nin qadiyad adag way. Haddaa aragto nin la neceb yahay mataqaanaa waa nin reerkiis day xilma qaato Cabdimadoobe oo xilma jecla, wuxuu aaminsan yahay xilka dhumaan tahay in isaga loo hayo aaminsan yahay. Sarkaal ma raadiyo, waxa ma raadiyo, inta ciidan hubba tababaranaya, dad dhulkiisu difaacanaya. Qofka noocaas haddaa aragto lagu dhigan yahay waa qof fallaandheera awey. Wiilkaa dubeeska reer Cali Muuse, wallaahi bilaahi 100 daarooda caawal ma siisteen. War reerkii caawan xaraashi lahaa soo nin dishaamiyey anuu nin dishaa reerkii guriga soo xaraashi lahaa ninkaas saaduu Warsangeliya ninkii baa futa ku gan tahay xagee lagu arko waxyaalaha qaarkood.
Wara wiilka Dhahar ma imaan karaa lagu yiri, laakiin Somaliland waa imaan karaa baa lagu yiri. Sababta caawa waxay ga sheegtay Libax Lasqoriyo Puntland inuu waftiga Hargeysa ugu dadhay maxay tahay? Ninka nabadda kusoo qaadi kara maxay tahay? Ma waxaa rabtaa beri wiilasha Nuux Cumar iyo Bihi Doori, Aadan Siciidi Kara, Cabdulla iyo Reer Cali Muuse iyo Reer Xasan iyo Reer Cali Goray inaad kaftan gabri ka xidhaa rabtaan?
Usoo gabagabee.
Ana waxaas ceeb bay kugu tahay oo sharaftaray kugu tahay. Aamin hadda xataa khatmo ka tagaso Maakhir baa waa macquul, laakiin reer aan koreen baa isku khasbaysaa, isku dhijinaysaa. Waxaa leedahay Puntland waxaan ku haystaa taliyaha ciidanka Xasan Taata, ciidanku darjuha ii sheeg xilmaha awood wiilka xilkaaga waa aduun adeerkiis weeye, Aadan Cabdixaashi baa la dhahaa.
Ayo soo
Dhegeyso, madaxweynaha Puntland Wel Maxamuud Salaamana weeye, gudoomiyaha xukuumadda sare nin Maxamuud Salaamana.
Usoo gabagabee.
Wiilka dhanka haysta oo waxaas waa ceebte ciidanka.
Shiirow, shaqa ku jiraaye, laba erag ma yidhaahdaa?
Maya, Sultan, niga libax Laas Qoray baa qaadanaya. Ma u kaadisid waa dhameeya.
In badan baa intuu baraacay. Ha, war horta waxa weeye Jiro, horta waa ku salaamayaa. War ayo waa ku salaamayaa. Aniga Naaleeye Axmed horta waa reereeyahayo, waxa weeye ugaaryahanku waa reer ayay ii yihiin, ma garata? Weliba reerka ugu laandheerasan dee ma rabo inaan sheego, hadhow waxay oranayaan waxa weeye foorfoorkayga keenaya, ma rabo inaan sheego. Garasa. Horta war horta waxaa laga hadlayaa meeshan horta waxa weeye Warsigel. Horta in adeer meeshan horta Laasqoray lagu leeyahay, Laasqoray baan waxa weeye caasimadda labaad ka dhignay. Horta Laasqoray meesha la yidhaahdo anay loogu igu xidhan tahay. Ilaahay baa ku dhaartay, Warsangeli baan xitaa idin keeni karin, walaa Dubays, walaa Cumar, walaa cid kale. Wiilka horta loogu ugu xidhan tahay horta waa aniga. Caasimadda labaad baa laga dhigaa layidhi. Tusaale ay siya Jiiro, nin waxa weeye Cumar igala digay oo Maxamed Cumar igala digay oo nin gara Cabdullaah baa xitaa yidhi dekedaa dhisayaa, waa ka jexjeex. Tusaale ay siiya Faroole baa waxa weeye waagii Faroole Silaayo intaa keenay baa Faroole xitaa dacweyne wafdi usoo diro, ninkii ka jeexjeexay baan oo idhma ima karti. Siciid Maxamed Raago oo Aadan Siciid dhalanoo weliba reer Saalax dhalanoo anigu aan waxa weeye ilmaabtiro baan nahay baa loo soo diray oo la yidhi Siciid Maxamed Raago adaa waxa weeye abtiyadaa weeye aad. Wallaahi nin kaloo xitaa Puntland usoo dirto, wallaahi oo bilaahi Laasqoray waa uga dhaartay. Waxa weeye doorashadii Puntland xitaa waa horta meesha laguu sheegayo Laasqoray saddex wadaa soo gala. Waddana waxa weeye waa waddadan Boose ka soo baxdo oo waxa weeye Boose ka soo baxdo oo maaragtay ay u soo dhicin ku dhaafay martaa. Wiil Aadan Siciid oo reer Musa baa ku gaano, waxa weeye la yidhahdo Xasan la yidhahdo. Waddadaa waxa weeye ka soo gasha meesha la yidhahdo waddana waa taa ka baxdo, waxa weeye Ceergaaba aado halkaa Xiis iyo Mayr marto oo waxa weeye waxaa ku go'an nin adeerkay waxa weeye Aadan Siciid oo reer waxa weeye Xuseen Aadana horta ku go'an oo haysta oo 200 oo wiil wato oo Somaliland u shaqeeya. Iyo waddadan Geeldooro oo waxa weeye bara marta dhinacay Nugaal nin la yidhahdo haystaa, 15 suug baa ku go'an, 60 gaaloo tigriga. Doorashadii Puntland buu diiday. Waa ina Cali Nugaal, waa ninkii shalay barasaabka kusoo dhaweynayay, waa in adeerkii saa kusoo dhaweynayay. Cid la hadli karta xitaa ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa halkaa wado. Xitaa haddii 2000, xitaa 20,000 haddii la keeno, xitaa dee 20,000 oo ciidan haddii xitaa la keeno, i dhegeyso, xitaa meel kaloo laga diga male. Wada waxaan ku yidhi waddada waxa waad ogtay calmaleed waxa weeye waxaa ku go'an jarkaasaa ku go'an, waa jar. Xitaa wallaahi qofku xitaa meel uga dego, xitaa waddo uga dego male. Waa waddada waxa weeye maaragtay Geeldoora 15 suug baa ku go'an oo isaga uu leeyahay. Hadda Siciid Cabdilaahi Deni ninkaas waxaan ku yidhi 800 oo wiil buu wataa. Maxaa Cali Nugaal balay? Waa nin adeerka Aadan Siciid oo reer Qaasina. Wallaahi hadda Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu yidhi $500,000 baan ku siinayaa, soo wareeji ciidankaaga haysatay baalka haysatay. Wuu diiday because hub buu meesha kala soo degaa. Hubka Somaliland la geeyo, Puntland la geeyo, isagaa kala soo degaa. Horta dadka qaylqaylinaya oo halkan barooranaya inaadeer waxa weeye horta Laas Qoray xitaa godka wallaahi hal suug, xitaa hal suug haddii 20,000 isku yimaadaan, hal suug baa xitaa la dhaafi karin. Iska daa wax kale aan la dhaafi karin. Horta cidii horta idin geyn karta ama SSC baa tegi karta.
Libaaxa Laasqoray waxaad ka xanaaqday magaalo madaxdii baa laga dhigaya labaad baad ka xanaaqday.
Inaad horta magaalada horta UK horta sug, inaad horta dhegeyso, horta UK inaad
Ha dhameeya, ha dhameeya Sultan, ha dhameeya, daaya, ha dhameeya.
Aan dhamaystayaal weyn.
Magaalada horumarka miyaa diidan tahay in la dhiso?
inaad magaalada Wareer war inaad
Ninkanu xaarka iyo qurunku jecel yahay iyo uska geerdaaya libax Laas Qoray.
Inaad magaalada
Dhuuxa Ah, murtidiisa dhuuxinaya.
Jirow, soo ku fidha.
Magaalada waa magaalo Aadan Siciid, waa magaalo anigu aan leeyahay, cid kale kama taliso, cid kale jubbadhaa cid keeni kartaa ma jirto. Waxaan anigu raalli ka ahay baa keeni kara. Nimanka waxa weeye Laascaanood maanta tegey oo horta keli waa nimankan. Horta Dubayskani waxaa lagu sheegay Dubayskani inaadeer waa dad waxa weeye mataqaana mas-uulka shalay dhowr nin Cumar ay u niikinayeen, iyagu qadiyad male. Haddana ninka Jabaala waxa uu cid keeni kartaa horta ma jirto. Horta Dubayskani inaadeer anigu nin Cumar aan ahay, Maxamuud Cumar baa ka digay.
Anaa dadkan mas-uulka ah, suldaankaa mas-uulka ah. Suldaanku waa nin Maxamuud Cumara, waa nin Landheera Cumara, Warsigalano isagaa ka mas-uula. Meelay cid gey karaan iyo meel cid u dirseen midna ma jirto. Dubayska hadda lagu sheegay shalay dhowr nin adeerkay u niikinayeen. Shalayta waxa weeye ninkii bara lagu doortay bay u niikinayeen, nin Cumar ay u niikiyaan. Laakiinse anigu Jamaal oo nin Dubaysa uma niikiyo in adeer. Anigu wiil aada Ruusha markaan ahay, Puntland waa dhiigayga, waa dheecaankayga, deegaanka waxaan jeclaha ka taliya.
Ma jeerteen
Dhegeyso horta deniyo wareedhay, dhegeysade. Adigu waxa weeye haddii ma jirteen dhulkaaga hadda aad waa guuraysaa, hadda nin Dubaysaa tahay ay dhegeysade, waad guuraysaa. Dhulku ma guura, dadkaa guura. Haddaad Dhulbaanta u baahan tahay, Dubays markaa tahay, waa guuraysaa, Dhulbaantaad u guuraysaa. Qof allaale qofkii raba qadiyadda SC ka soo horjeeda deegaankan wuu ka guurayaa. Awood baa meesha la isticmaalaya, wallaahi.
Libaax Laas Qorayo, laakiin Calanka Somaliland haddii la keeno baran, laakiin waad u niikinaysaa, laakiin ninkaa dubayska ah waxaad oranaysaa cidna ma iman karayso.
oo tallaahi.
Waniyo muudka iska gal.
Ilaa ay Dhegeyso horta, muudka inaad gal.
Ma ii dhiibtay adeer macaan.
Sugaa dhamay, ilaa sugaa dhamay, dheeraar sugaa dhamay, inaad maxaa loo soo baxaya ilaa yar.
Muurka gala, waxaa jilicsantaa horta libaaxa muurka gala.
Ilaa yar dhegeyso. Somaliland ninka guddoomiyaha shalay baran imanaya waa wilaayada Sacuud. Aniga in adeerkeeniyo yaa la hadli karaa? 40 gaari oo tiknikaa wata wuu is hortaagi karaa ayaa wey. Waa deegaankiisa, Baran buu degan yahay. Xildhibaanada ugu badan golaha deegaanka sideed xildhibaan baa ku leeyahay. Ninka ugu xildhibaano badan maahay magaalada Baran. Wuu iman karaa, anaa waxaa raba keeni karaniyo, fartaa raba anaa qori karaniyo, wiil Warsagalo karaa qori karin Baran ninka xabadda ka rida ha anaa wax keeni karaniyo. Waan laandheer hadda kule. Puntlandna deegaanka Puntland baa ka talisa, Puntland anaa ku haya. Wallaahi bilaahi tallaahi baan wiil kale iman karan deegaankan. Dowladda Puntland Somaliland anaa keenay, anaa waxa weye shalay Baran waxa weye guddoomiyaha keenay. Puntland anaa keeni kara. Wiil kale jubudho kaadi kara ma jiraniyo, ciyaalka qalqaylin kara ay dhegeyso horta cadaa cunasa.
Horta aad ama
Galmuudka dee, marka galmuudka dee waa la soo koobaa, ha isku ilaalin.
Taleefanka ku dhigaya.
Suldaan soo kufiyo. Dee Baran meesha la yidhahdo Puntland baa ka talisa. Ceergaaban anigu waxaan ku tusayaa Warsageliga hadda Ceergaabo ka soo. Wallaahi bilaahi talaahi wiilka xabadda ridaa aniga. War hadda dadkan Booso ka qaylinaya, Booso anigu ninka baadi ka qaadi jira Maxamed Taar waa ninkii diyaaradda intuu dhacay Laasqoray ka dejiyey qaadka Booso dhan. Wiilka baadi ka qaadi jiray baan Maxamed Taar baa iga dhashay. Waa ninkii diyaaradda intuu dhacay Laasqoray ka dejiyey qaadka Booso yimaado dhan, wiilka baadi ka qaadi jira anigu.
Maxaa kaa qaldan dee? Taleefanka waa ku kakabtay.
Marka ilaahay waxaan siin yaraa ma jirta ayo waa kaga.
Inaad horta aad doodaha waan dhegeysanayay.
Cadowna ma hadlaysaa mise waan
Sultaan, inaad anaa ka horreeyay. Horta inaad doodaha waan dhegeysanayay caawa dhan. Mataqaanaaye dooda waan dhegeysanayay. Horta ninkan Libaax Laas Qoray wuxuu rabaa in Puntland xukunto, in Somaliland xukuntana wuu rabaa, in SSC Khaatumo xukuntana ma rabo. Doodiisu waa intaas. Waa ninka yiri maalin dhexdaas intaan doodooda qaadanay, war imtixaankii Somaliland baa Baran la keenaye ka waran? Su wuxuu yidhi ardaydu laba shahaaday qaadanaysaa, laba shahaado oo midna mataqaana ay Somaliland tahay, midna Puntland tahay bay qaadanaysaa. Waa ninka noocaas aaminsan weye doodihiisu. Waa iska shaksi aan fahansanayn waxa la isku hayo mowqifyada. Waa nin iska xanaaqsan oo Dhulbaanta u xanaaqsan weeye iyo SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo oo la wada leeyahay oo Soomaali oo dhan ku jirto. Wuxuu u qabaa inuu Dhulbaanta leeyahay. Ma aqaan anigu Dhulbaanta waxay ku sameeyeen ama mataqaanaa ay baalkeeyeen. War walaalo, haddaa ogoshahay Somaliland iyo Ciro oo aad leedahay wiilka Warsangeli ee Somaliland u shaqaynaya ee Shiino Culey wuu imaan karaa Baran iyo Laasqoray, maxaad ku diidaysaa kan Dubays, kan Cumar iyo kan Dubays ee SSC Khaatumo u shaqaynayo? Soo isma fikir ma wato? Maxaa dhibaataayo ku jira? Kaagama jawaabi karo. Nin isagoo gagab qaba buu taleefonka ku dhegaya, dhab ku dhahayo. Arrin kale aan soo ogaaday, ninkan sirdoonka wuxuu u shaqeeyaa SNM, way caddahay, lacag buuna ka qaataa. Isagaana afkiisa ka qartay oo yidhi imtixaanka Somaliland annagaa lacag ku qaadanay oo keennay Baran. Codadkiisii baana duuban. Waxba yuusan Dubaysna ku marmarsiyoon, Warsangelina isku qaadin. Warsangeli baad har u haysaa hadda, sawtaa Dubayska caaisay oo intaa Cumarkii kasii baxday aad Aadan Siciid fuushay. Haye, ma inaanan koogeyn baa u qabta macnaha adiga sidii qof Warsangeliya magaca Warsangeli tunka ku dhegana. Dee Warsangeli meesha way saaran yihiin, magacoodana loog bay kaaga xiranayaan. Ma Warsangeli baa adigu u hadashaa macnaha? Horgal baa tahay, meel aad taagan tahay iyo meel aad u socotay midna ma taqaan. Dadka runta u sheega, ninkaan runta u sheega. Midda kale, Laasqoray miyaa gacanta kugu jirta? Laasqoray yaa jooga hadda? Calanka Somaliland baa ka taagan. Haye, maxaa ku diidaysaa marka inkan Khaatumo la keeno? Ilaan waa fikri Somaliland. Mise Isaaq baa adigu Dhulbaanta ka jeceshahay?
Wallaahi been maaha.
Ma Isaaq baa adigu Dhulbaanta ka jeceshahay? Bal ninkan noo weydiiya, adigu ma Isaaq baad Dhulbaanta ka jeceshahay in adeer?
Soo hadda Laasqoray calankii Somaliland kama taagna, maxaa u diidanta marka inkan Khaatumo la keeno haddii kan Puntlandna uu yaallo? Midda kale, adigu laba arag, saddex aragtiyood maxaa ku diidan tahay? Meesha waxaa isaya inaad Warsangeli Khaatumo wata iyo Warsangeli Puntland wata iyo Warsangeli Somaliland wata. Haddaad labadan kala wadatid, maxaa kana ku diidaysaa, walaalow? Kaagama jawaabi kara o inaad maca ninkaas mataqaanaa doodiisu waa iska jaban tahay, ragga kale waa iska caadi, waa iska caadi, waa iska caadi. Mar Warsangeli buu kala gurayaa, mar wuxuu ku leeyahay Cumar baan ahay, mar wuxuu ku leeyahay qof Dubaysa ma imaan kara Laas Qoray. Waxaasoo dhan wuxuu u marayaa Dhulbahanta kuxumeyn buu u marayaa iyo SSC Khaatumo oo Soomaaliya wada leedahay. Inaad SSC Khaatumo dhul, inaad SSC Khaatumo dhul joojina tolka mataqaanaa aad rabtid inta magacooda af duubatid inaad hadba reer kula lefleftid, waa lagaa dhigaya loog banaan lagaa lefleftid, waa lagaa dhigaya loog banaan lagaaga soo baxday muudka. Aad baan idin salaamaya.